Salaamullaahi calaykum daawadayaasha quruxda badan ee ku taxan barnaamijkeena oo ah Hadiyad. Waa maalin kale iyo barnaamijkeena. Waxaynu tegi doonaa mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ee nasiibku yeelan doona inaan barnaamijkeena ku qabano. Intaysa aadinse waxaynu sii mari doonaa Xayaat Market oona kasii qaadi doona hadiyadaha quruxda badan aan ugu talagalnay inay barnaamijkeena ku baxaan.
Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey.
Asalaamu calaykum, magacaaga?
Maajid.
Maajid, maanta Xayaat maxaa kasoo doontay?
Xayaat dhar.
Dharkaaga ma heshay markaad?
Haa.
Ciid maxaa ku ciidi rabtaa?
Ciid dhar kale ku ciidi rabaa.
Dhar kale ma ku ciidi rabtaa?
Haa.
Laakiin hadda dhar oo caadi ah Xayaat kasoo doonantay, soo ma?
Haa.
Maajid, qur-aanka intee maraysaa?
Walfajri.
Haya, suuraday jeceshaha noo akhrinaya marka maanta.
Alcasri.
Noo akhrinaya, dhegeysanayna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
صدق الله العظيم وصدق النبي الكريم. Maajid, qur-aanka dugsiga dhigataa? Macalinkaa magaciisa?
على حسن.
Macalin Xasan miyaa? Intuu ku yaalaa marka?
Wuxuu ku yaalaa meesha oo dukaanka gaduud dhankan kaa soo qabana.
Dukaanka guduudka xaafaddaas magaceeda ma taqaanaa? Xaafaddaa deganta?
Maya.
Waa tahay Maajid, maadaama aad qur-aan noo akhrisay, waa soomantaa umalaynaa aad maanta?
Maya.
Maadaama aad soomaneen, waxaa ku guulaysatay cabitaankan. Waxaa kugu talgashay Hoo Hadiid. Hoo Hadiid ma daawataa? Barnaamijkaa ma daawataa? TV ma ka daawataa? Meeqa jeer?
Ya.
Meeqa jeer? Goormee daawataa?
Casirkii.
Casirkii ma daawataa?
Haa.
Okay, waa mahadsantahay maadaama maanta barnaamijka ka qayb qaadatay. Hambalyaa ku leenahay, waa guulaysatay. Waxaan rajaynaynaa markaa weynaatidna inaa barnaamijkan camal isku arki doonno hadduu abkaraan noqdahay.
Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Ramadaanta.
Calaykum daawadayaasha quruxda badan, waa maalin kale iyo barnaamijkeena Hoo Hadiyad. Waxaynu ku sugannahay degmada Hodan, weliba dhanka Esebiana. Waxaan arki doonaa asxaabta ka qayb qaadanayso iyo sidii ay u heleen jawaabaha iyo haddii ay naga reeban doonaan hadiyadaha qiimaha badan aan ugu talagalnay maanta inayna barnaamijkeena aan ku bixino. La socod wanaagsan oo daawasho wacan. Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijka aragtid?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Ramadaan kariim. Magacayga waa Qaasim Cali Nuur. Barnaamijka waxaan u arkaa mid wanaagsan oo bulshada ay aad uga baahan yihiin in haddii la siiyo su-aal la isweydiiyo kadib.
Barnaamijkaa ka wareysaa nasiib oo nambarka su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 2 aan qabsanaa.
Nambar 2 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa addoommada marka ay dhintaan waxa ugu horeeya laga xisaabinayo.
Waxa ugu horeeya laga xisaabinaya waxaa waaye acmaashooda. Waxaan la weydiinayaa su-aalo marka ugu horeeya markii aakhirada mise godka la geeyo.
Markii godka la geeyo.
Marka godka ugeeyo waxa laga hore ugu horeeya laga xisaabinaya acmaashooda waayo, su-aalaha la weydiinaya.
Aad u mahadsan tahay, balse maada haleelin jawaabta saxda su-aashaada kumaasitaas ku taga.
Insha Allah, Ramadaan mubaarak. Magacaygu waa Xuseen Mukhtaar Cumar. Barnaamijkana waan aad iyo aad ugu dhawahay.
Barnaamijkaa ka wareysaa nasiib oo nambarka su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
7.
Nambar 7 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa tirada aayadaha suuratu Faatixa.
Tirada aayada?
Suuratu Faatixa.
May maxay?
Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, magacayga Cabdiraqiib Cabdulaahi. Barnaamij waxaan waa
Cabdiraqib, barnaamijkaa ka wareysaa nasiib oo nambarka su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 2.
Nambar 2 waxaa sheegtaa addoommada marka ay geeriyoodaan waxa ugu horeeya laga xisaabin doono.
Salaada waa.
Waa tahay daawadayaal, qaataa jawaabta ka bixiya mid sax ah, waxaa leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambaliga kulena. Maadaama ka qayb qaataha oo aleela jawaab saxda ah, waxaa leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market. Hambaliyaan ku leenahay.
Aad u mahadsan.
Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijka aragtid?
Magacayga waa Nuurdiin Cabdilaahi Axmed. Barnaamijka waxaa u arkaa inuu yahay barnaamij wanaagsan, waana ku faraxsanahay.
Barnaamijka ka wareysaa nasiib oo nambarka su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7 oo nambarka labaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 7.
Waxaa sheegtaa suuratu Faatixa inta aayadood ay ka kooban tahay.
Hadda su-aasha jawaabta isku dayo waxaa weeyaan 7 aayadood.
Waa tahay daawadalka qaataa jawaabta ku bixiya mid sax ah, waxaa leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Maadaama ka qayb qaataa waa leelay jawaabta saxda ah, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyaa ku leenahay. Soo dhawaad. Barnaamijka aragtid?
Magacayga Maxamed Cabdullaahi. Barnaamijkan waa barnaamij aad u fiican, maasha Allah, waa ku faraxsanahay.
Barnaamijka ka wareysaa nasiib oo nambarka su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 6 oo nambarka saddexaad, lambarka labaad uu ka maqan yahay.
Nambar 3.
Nambar 3. Nambar 3 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa saxaabigii ugu horeeyay ama saxaabiyadii uu Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu qamiiskiisa ku kafanay.
Saxaabiyad miya? Faatima. Hal ma kusoo celi kartaa?
Saxaabiyadii uu qamiiskiisa ku kanfanay Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Haddaa isku dayo waxa waaye wallaahi ma kasaayo.
Mahadsantaas ku dagaaga ka qayb qaadashada barnaamijka. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, magacay Sabriin waaye.
Barnaamijka ka wareysa nasiib nambarka su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 6 oo nambarka saddexaad, nambarka labaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Nambarka saddexaad. Saddexaad.
Nambarka saddexaad waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa saxaabiga ka cabi doono darka nabiga sal allahu alay, saxaabiga ugu horeeya ka cabi doono darka nabiga sal allahu alay wasalam.
Saxaabigii?
Ka cabi doono darka nabiga ama xawdka nabiga ka cabi doono.
Suhayb bin Arubi. Suhayb Arumi. Suhayb Arumi.
Suhayb.
Arumi.
Waa tahay daawadalka qayb jawaabta ka bixiysa waa mid saxa, waxaan leedahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyo. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaataha waa leela jawaabta saxda, waxaa leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyo ku leenahay. Magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, magacaygu waa Cabdullaahi Said Cabdulle Siyaad. Waan ku faraxsanahay barnaamijkan.
Barnaamijka ka horeysa nasiib baa nambarka qabta su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa nambar 1 ilaa iyo 6, oo nambarka saddexaad iyo labaad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 1.
Nambar 1 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa saxaabiyadii Nabiyullahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ku kafanay khamiiskiisa.
Waxa waaye Sunaa Umu saxaabiyadii
uu Nabiyullahi Maxamed caleyhi salaam ku kafanay, karfan ooga dhigay khamiiskiisa.
Khamiiskiisa waxa uu ahay Khadiija. Khadiija. Khadiija.
Aad u mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Isku dagaa saa barnaamijka aragtid.
Maasha Allah, barnaamijka ku dhow yahay. Magacaygu Cabaas Aadan Ibraahim.
Bas barnaamijka ka horeysa nasiib waa nambarka qabsiyaasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 6, oo nambarka labaad iyo saddexaad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
Labaad.
Laba iyo saddex waa ka maqan yihiin.
Okay, afraad.
Afraad. Afraad waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa Suuratu Zumar inta aayadood ay ka kooban tahay.
Wallaahi taas ma caddeyn karo taas.
Waa mahadsantahay, isku dagaaga. Magacaaga saa barnaamijka ku aragtid?
Magacaygu waa Cabdilcasiis Aadan Maxamed.
Casiis, barnaamijka ka horeysa nasiib oo nambarka qabsiyaasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 6, oo nambarka saddexaad iyo labaad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
Maxaa ka baxay?
3 iyo 2.
Maxaa baxday?
1 ilaa iyo 6 noo taala.
Lambar 6.
Nambar 6. Nambar 6 waxaa ku xusan seerkalka ama wareegga imise dhinac ayuu leeyahay?
Igu celi.
Seerkalka ama wareegga imise dhinac ayuu leeyahay?
Taas kuma degi.
Mahadsantahay, isku tagaaga. Maya, halkaas fursad lee leedahay. Magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan mubaarak, Axmed Cabdulaahi.
Axmed, barnaamijka ka horeysa nasiib oo nambarka su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 6, oo nambarka saddexaad iyo labaad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 1 isku dayaa insha Allah.
1 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa saxaabiyaddii Nabiyullahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo ku kafanay khamiiskiisa.
Faaduma bintu Cimraan.
Faaduma?
Faaduma bintu Cimraan. Faaduma bintu Abikar.
Bintu Abikar.
Cali hooyadiis.
Cali hooyadiis. Faatima oo ahayd Cali hooyadiis waa sax. Ka qayb qaataha jawaabta ka bixiyey saxaabiyadii uu nabiga ku karfanay khamiiskiisa. Waxaanu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Maadaama ka qayb qaataha haleelo jawaabta saxda ah, wuxuu helay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market. Intiina badan waa wada sugayseen maalinta ay baxayso LCD dan ama dhalada. Ugu dambeyn waa ay baxday. Waxaan rajeynayaa nasiibkiisa inuu u saaciday arkaan. Aad u mahadsan tahay.
Waa mudan tahay Astaan, aad iyo aad u bogaadinaya barnaamijkan, hala sii wadaan leeyahay.
Soo dhawaad.
Magaciiga ma Maxamuud Al Xasan. Barnaamijka waa barnaamij fiican, maasha Allah. Maanta inaan guuleysto ayaa filaa.
Barnaamijka ka horeysa nasiib oo nambarka qabsiyaasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 4, 5 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 4.
Nambar 4 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa Suuratu Zumar inta aayadooda ka kooban tahay.
88.
Aad u mahadsantahay, barsamada haleelin isku dagaa. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Magacaygu waa Cabdimnaan Cabdicasiis. Barnaamijkan waxa uu arkaa inuu dadka aad ugu baahan yihiin.
Nambarada miska inoo saaran waa 4 ilaa iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
4.
Nambar 4 waxaa ku xusan Suuratu Zumar inta aayadooda ka kooban tahay.
75.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataa jawaabta ka bixiya mid saxa wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyan ku leenahay. Maadaama ka qayb qaataa holeela jawaabta saxda waxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyan ku leenahay. Mubaarak. Magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Magacaygu waa Cabdiwahaab Maxamed Sheekh Saciid.
Barnaamijka ka horeysa nasiib oo nambarka qabsiyaasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa nambar 5 ilaa 6. Nambarka nasiibkaaga?
5.
5 waxaa sheegtaa ruuxa ugu horeeya ama dadka ugu horeeya naarta ugu horgalaya, qofka ugu horeeya naarta ugu horgalaya.
Qofka ugu horeeya naarta ugu galaya waa taakursalaadka.
Aad mahadsantahay, balse mada haleelin jawaabta saxda. Isku dagaa. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Qadar Axmed Maxamed.
Barnaamijka ka horeysa nasiib oo nambarka qabsiyaasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa nambar 6 iyo nambar 5. Nambarka nasiibkaaga?
5.
Waxaa sheegtaa ruuxa ugu horeeya ee ugu horgalaya naarta.
Ruuxa ugu horeeya Ugu horgalaya ruuxa waxa waaye shay deriskiisa ka nabadgala.
naarta ugu horgalaya. Aad u mahadsan tahay, balse mada haleelin jawaabta saxda. Isku dagaa kaga madacalin. Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena oo hadiyad oo maanta nasiib u yeelatay inaan ku nimaano xaafadda Saabiyaana oo ka mid ah degmada Hodan. Bal aan aragna haddii ka qayb qaatayaasha barnaamijkeena wada haleeli doonaan su-aalaha fudud ee noo dhiman iyo haddii kale.
Qabaate, magacaaga isaa barnaamijku aragtid?
Magacayga waa Yacquub Cabdikariin Jaamac. Ramadaan Mubaarak.
Barnaamijka ka wareysaa nasiib waa nambarka qabsadaad ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 5 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
5.
Nambar 5 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa ruuxa ugu horeeya ee ugu horgalaya naarta.
Shaydaan.
Aad umahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Ramadaan mubaarak, magacaaga isaa barnaamijku aragtid?
Xaawa Haashim Azar.
Barnaamijka ka wareysaa nasiib waa nambarka qabsadaad ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 5 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
6.
Nambar 6.
Haa, lambar 6.
Nambar 6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa seerkalka imise dhinac ayuu leeyahay?
Saygarka.
Wareegga meeqa dhinac ayuu leeyahay?
Wareega oo wareeg maxay ahna?
Wareegga caadiga ah meeqa dhinacuu leeyahay?
2.
Waa tahay daawadayaalka qayb qaata jawaabta ka bixiyay waa mid sax ah. Waa laba dhinaca gudaha ama banaanka, dhinaca gudaha iyo dhinaca banaanka wuxuu wareegga leeyahay. Waxay leedahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Mar hadduu haleela ka qayb qaataa jawaabta saxda ah, sida aad wada sugaysaanba, waxaa uu heli doonaa abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market, waxaana ku guuleysatay astaan receiver. Hambalyaan ku leenahay. Soo dhawaad. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacay Cabdiqaadir Nuur Cali. Barnaamijka waxaa u arkaa si fiican.
Saa ka wareysid waa nasiib waa nambarka qabsadaasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa nambarka qura aad soo haraa, nambarka shanaad. Su-aashaas waxay noqonaysaa intoos lagu weydiiyo. Waxaa sheegtaa ruuxa ugu horeeya ee naartu galaayo.
Ruuxa naarta ku galaya waa naar caloosha.
Ruuxa ugu horeeya ee naarta galaayo?
Shaydaan.
Aad umahadsan tahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan kariim. Magacayga waa Faad Abubakar Maxamuud AK.
Barnaamijka ka wareysaa nasiib waa nambarka qabsadaasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa nambarka shanaad ee qur ah oo hadda inoo haray. Waxaan ku xuso, waxaa sheegtaa ruuxa ugu horeeya naarta u horgalaya.
Ruuxa ugu horeeya naarta galaya waxaa waaye Darba Cabdulla Daan Xume. Cabdulla Daan Xume.
Cabdulla Daan Xume.
Ah, Darba.
Waa mahadsan tahay, balse maad haleelin jawaab saxda. Isku tagay waa kaaga fataxinayna. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacaygu waa Xasanaan Burhaan Xuseen. Ramadaan kariim.
Barnaamijka ka wareysaa nasiib waa nambarka qabsadaasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarka qura ee miiska noo saaran waa nambar 5. Waxaa sheegtaa ruuxa ugu horeeya ee naarta galaya.
Waa Qaabiil. Qaabiil.
Aad u mahadsantahay, balse maad haleelin jawaab saxda.
Magacayga waa Aadan Sida Muraale.
Aadan, barnaamijka ka wareysaa nasiib waa nambarka qabsadaasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambarka shanaad oo qur ah. Waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa ruuxa ugu horeeya ee naarta galaya.
Ruux ugu horeey?
Ee naarta galaya.
Ruux ugu horeey naarta galay Ibliis.
Aad u mahadsantahay, balse maad haleelin jawaab saxda.
Magacayga waa Daahir Axmed Maxamed. Barnaamijka runaantii aad aan ugu faraxsanahay iyo la kulanka kadiska ah ee aan barnaamijka kula kulmay aad u weyn, nasiibkaygana fuushanahay.
Barnaamijka ka wareysaa nasiib waa nambarka qabsadaasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambarka shanaad oo qur ah. Waxaana ku xusan, waxaa sheegtaa ruuxa ugu horeeya ee naarta u horgalaya.
Fircoon.
Aad u mahadsantahay, balse maad haleelin jawaab saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Maasha Allah, aad aan barnaamijka u arkaa. Waa toogii labaad baa aan galaa barnaamijkan. Maasha Allah, waana ku faraxsanahay inaan ka qayb galo.
Barnaamijka ka wareysaa nasiib waa nambarka qabsadaasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambarka qura shanaad. Su-aasha ku xusan waxay tahay, waxaa sheegtaa ruuxa ugu horeeya ee naarta galaya.
Haddaan isku dayo, Fircoon.
Aad u mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Weli waxaynu ku guda jirnaa, daawadayaal, barnaamijkeena Hoo Hadiyad qaybtiisa maanta oo aynu ku sugannahay Serbiana, degmada Hodan. Bal aan ka qayb qaataha xiga mikrofonka wiciyey haddii uu su-aasha keliya noo hartay uu ka jawaabi doono iyo haddii kalaba. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Maxamed Nuur Faarax.
Maxamed, barnaamijka ka wareysaa nasiib waa nambarka qab su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Su-aasha qura hadda miiska noo saaran waa su-aasha nambarka shanaad. Waxaynu dhacaysaa sida tan: waxaa sheegtaa ruuxa ugu horeeya naarta galaya.
Ruuxa ugu horeeya naarta galaya waa naagaha.
Waasan tahay Maxamed, balse maad haleela jawaab saxda. Isku dagaaga waa kaaga matacalinaynaa. Soo dhawo. Waxaan intaas kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena quruxda badnaa Hoo Hadiyad qaybtiisa maanta oo aynu ku qabanay degmada Hodan, weliba Saybiyaana. Ka qayb qaatayaasha isku dayay inay barnaamijkeena ka qayb qaataan inta badan waxay haleeleen hadiyadihii iyagoo ka jawaabay su-aalaha. Inta aan isku dayinna waan uga mahad celinaynaa. Keliya waxay noo soo haray waxay su-aasha nambarka shanaad oo laisku dayay balse laga jawaabay ahayd: sheeg ruuxa ugu horeeya naarta galaya. Ruuxa ugu horeeya naarta galaya waa madaxweyne ama suldaan aan caadil ahayn. Ruuxa ugu horeeya naarta galaya. Jawaabta saxda ee su-aasha nambarka shanaad waa taas. Waxaan idin leeyahay nabad ku afura. Waxaan kulmi doonaa maalmaha soo socda iyo barnaamijkeena Hoo Hadiyad, inagoo weliba aad isugu xiisayna. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay.
Sugnaatay. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay.